Ciidamada militariga ee dowladda Turkiga ayaa gudaha u galay dalka Syria, gaar ahaan xadka ay labada dal wadaagaan, waxaana ciidamadaasi guluf colaadeed ku qaadeen kooxda Daacish oo ku sugnayd magaalooyin iyo deegaano ku yaalo xadka Siiriya iyo Turkiga. Taangiyada, dabaabadaha iyo gawaarida gaashaaman iyo diyaaradaha ay wataan militariga Turkiga ayaa ka gudbay oo ka tallaabay xadka Turkiga uu la wadaago waddanka Suuriya, waxayna duqeymo culus ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada isugu yeero Khilaafada Islaamka ee Daacish ee gudaha waddanka Siiriya. Ciidamada Turkiga oo ay taageero siinayaan dagaalyahano Kurdiyiin ah oo gacansaar la leh, waxaana dagaalyahanadaasi ee dagaal adag kula wareegeen magaalada Jarablus oo ku taalo meel u dhow xadka Siiriya iyo Turkiga ay wadaagaan. Diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo kuwa isbahaysiga Maraykanka oo ay horkacayaan ayaa duqeyn culus ku garaacay magaalada Jarablus ka hor inta aysan dagaalyahanada Kurdiyiinta gudaha u gelin magaaladaasi kana qabsanin kooxda Daacish. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayib Rajab Erdogan ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana kooxda Daacish ee ku sugan xadka Turkiga, wuxuuna madaxweynaha Turkiga caddeeyey in ciidamadiisa Turkiga ay gudaha u galeen waddanka Siiriya. Xukuumadda Turkiga ayaa la wareegidda magaalada Jarablus ee la wareegeen kooxda Kurdiyiinta uga gol leh in aaggaasi uu noqdo mid ammaan ah oo ka caagan kooxda Daacish oo mararka qaarkood halkaasi gantaalo uga soo tuuri jirtay waddanka Turkiga. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa dalbatay in dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan bariga webiga Furaad in ay dib uga baxaan aaggaasi muddo toddobaad ah. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Fikri Isaaq ayaa arrintaasi ku dhawaaqay, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo in taangiyada Turkiga oo dheeri ah ay u tallaabeen dhanka waqooyiga Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa Arbacadii qaaday weerarkii ugu horreeyey ee Maraykanka uu gacan ka siinayay oo ay fuliyaan kana fuliyaan gudaha waddanka Siiriya oo xuduud la wadaago. Saraakiisha Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry uu u xaqiijiyey dhiggiisa Turkiga in ciidamada Kurdiyiinta ee Suuriya ay bilaabeen inay isaga baxaan bariga webiga Furaat kadib markii ay dhowaan guul ka soo hoyiyeen dagaalka ay la galeen kooxda Daacish oo ay kula galeen magaalada lagu magacaabo Manbij.